Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Luulyo 18-keeda. Iiraan ayaa waxay u qabatay Maraykanka 48 saacadood inuu ku joojiyo dagaalkan iyo duqeymahan uu Iiraan ka wada. Hadduusan joojinin, in Iiraan ay kasoo baxayso difaaca oo ay noqonayso weerar halis ah. Dhulkan saf ballaarin xuduud ah cafinayno haba yaraatee ma jirto ayaa Iiraan tila. Hadalkaas iyo muuqaalkaas ka soo yeeray Muxsin Razai oo asaga ah ninka la taliyaha khaasku ah Mujtaba Khamenei. Waa idin wadaa muuqaalkiisii handadaadaas. Haddaba Maraykanka oo handadaadii aan dhayalsanin, haddaba Maraykanka wuxuu soo kiciyey diyaaradaha ayagana shidaalka qaado KC 135 ayuu kasoo kala saaray Jarmalka, Jabaan, Ingiriiska, waxayna iminka sidaa ujeedaan ayagoo afar xab waaweyn kusoo fooloo yihiin dhulka iyo Bariga Dhexe. Haddaba difaac ayuu Maraykanka gelayaa sida muuqato, wuxuuna si dhab ah u qaatay Maraykanka handadadan kasoo yeertay Iiraan. Iiraan oo difaac ah waa aragnay, haddaba Iiraan oo weerar ah sidee u egtahay? Waa dul istaagi doona hadduu Ilaah idmo. Handadaad iyo wakti loo qabtay Imaaraadka Carabta Iiraan u qabanayso caawa. Waxaa la yidhi Iiraan caawa oo ah Luuliya 18-keeda waa inaa mid ii samaysaa la yidhi. Iiraan waxay ku dhahaysaa Imaaraadka Carabta waa inaa iska saartaa saraakiisha military ee Israa'iil iyo Maraykanka ee Dubai kuu dhex fadhiyo, waa inaa caawa saartaa. Haddaadan saarin, waa idin wada asagana muxuu ah muuqaalkaas Iiraan oo leh waxaan budo ka dhigayaa Dubai, Abu Dhabi, Fujairah iyo sidoo kale Jabal Cali, budo ayaa ka dhigaya. War waa kiis culus waayahay. Sidoo kale dhulkii asaga ahaa ee Kuwait oo lagu kala cararay, dadyoogii ajaanibta ah dhulkaas joogay oo maanta meel ay ka baxaan la sidaa ujeedaan muuqaalkaas, eelaboorka Kuwait wuu buux dhaafiyey, diyaaradihii way soo degi la'yihiin, wax kacan waa la la'yahay. Haddaba xalay ilaa maanta oo si fiican loo juciyey Kuwait, dhaqaalihii Kuwait oo isla markiiba sidii diyaarad hawada ku jirto oo matoorkii uu ka damay oo kale u quusaayo, waa dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iyo sidoo kale warka culus ee maanta asagana kasoo yeeray ninka odayga Qaasim loo yaqaana Qaasim Gharibabadi oo ah mas-uul Iiraaniyaan ah, asagana wuxuu yidhi waa jeexjeexnay wixii wadahadal ama MOU lagu sheegayay ee annaga Maraykan nagala dhexeeyay. Hadda wixii ka dambeeyo waa weerar iyo dagaal. Dhulkan asagana loo yaqaano Jordan ama Urdun oo lagu kala orday xalay, saldhigyo waaweyn oo military oo weliba kuwa Maraykanka iyo kuwa asagana Jordaniyaanka ama Urdun ay leeyihiin oo si toos ah loo bartilmaamay. Sida Bariga Dhexe meel fiyow haba yaraatee ma jirto. Dib noo soo celi. Marka waxaa rabaa inaan ku bilaabo Imaaraadka Carabta. Ninkaa odayga hadalkiisa idin fasaxaya, Muxsin Razai, isagoo hadlaayo oo u qabanayo waqti ninka Maraykanka ah 48 saacadood caawa. Adiga hadalkan wuxuu soo yeeray shalay. Maraykanka sida aad la socotaan habeenadan wuxuu caado ka dhigtay in uu weerar qaado. Habeen walba weeraruu qaadaa, weerarkaas lambaruu siiyaa. Hadda shalay waxay u maraysay lambar 7, weerarkii toddobaad, oo macnihiisu uu yahay isbuuc ayay Maraykanka duqeen saacado ah ku wadaan dhulkaas iyo Iiraan. Caawana waxaa iska cad in duqeyntii sideedaad Maraykanka uu geysan doono. Halkaa waa marka halka Iiraan caawa ee rebka calaamadda cas ee saarta ee tiri mar dambo wakaasaa diyaaradaha soo kici duqeyn buundooyinkeena iyo dhulkeena Iiraan carqac dambe aan maqalno, waa kasoo baxaynaa difaaca. Waxaa u barateen inaana soo weerartaan, annagana kadib aa idin sugno ilaa naga soo weerartaan, annagana weerar celis aa soo qaadna. Sheekada way soo dhaaftay taasay leeyihiin. Iiraan waxay leedahay hadda kadib intaa idin fadhiisan lahaa, idin sugi lahaa inaa soo weerartaan, anigaaba bahasha soo fasaxaayo. Xuduud aad dhaafayna haba yaraatee ma jirto, meel la dhaafayo ma jirto. Adin fasaxo. Marka hadalka ninka odayga ah Muxsin Razai kasoo yeeray ee halis.
ما اگر در 2-3 روز آینده
If the US attacks continue for another 2 or 3 days, we will enter a phase of full scale offensive and destructive attacks. What does that mean? It means that Iran will no longer limit itself to mere retaliation.
Waayahay, sidaa maqlayseen, Maraykankii isaga ahaa saacad waqtigaa loo qabtay. Maraykan waqtigan loo qabtay ma uusan dhayalsanin. Wuu ogyahay Iiraan inta badan waxa afka ee ka dhahdo iyo ficilka inay isxigaan. Sidoo kale handadaada Iiraan ninka odayga ah kasoo yeeray dabcan Maraykan keliya ma quseysee. Wuxuu leeyahay dhulka Khaliijka ah oo Maraykan habeen walba uu kasoo weerarto ayaa budo laga dhigaya. Waa inaa ogaataa weerar celiska ama isdifaacidda Iiraan habeenadan dhan ay waday keliya ayaa waxay kaliftay in dhulkan Urdun iyo Baxreen iyo Qatar iyo Kuwait iyo xitaa Sacuudiga lagu kala cararo. Marka intaanan guda gelin waxa weerar Iiraan markay weerar tahay ayada micnaheedu uu yahay iyo waxa Yani see rabta inay u fuliso oo sababta ay ugu duwan tahay markay difaaca yihiin intaanan dul istaagin, waxaa rabaa Maraykanka ma dhayalsado hadaladaa kasoo yar Iiraan. Wakaas soo kiciyey diyaaradihii KC-135. Ciyaar ciyaar ma ah markuu afar diyaarad oo noocaan ah. Diyaaradahan waa diyaaradaha shidaalka qaado waaye. Halka diyaarad ugu yaraan 10 ilaa 15 miigaga hawada ku jiro, F-35 ha noqoto, F-15 ha noqoto, ayay shidaal siiyaan. Oo diyaaradda markay dagaalka ku jirto wax duqeyso, miigaga inta badan shidaal badan ay isticmaalaan, mogtahay. Haddaba way soo ordaan diyaaradan weyn ay hoos tagaan, shidaalka saasay ku qaataan. Maraykan marka wuxuu waxaan usoo dirayaa diyaaradahan waaweyn, dabcan Bariga Dhexe ugu soo dirayaa. Ma aqaan meeluu dhigi doono Iiraan ooga fakadno, ani ilaada ma garanayo. Laakiin waxaa loo diyaar garoobaya, sidaa ujeedaan, duqeyn kale oo ballaaran oo culus ayaa loo diyaar garoobaya. Iiraan ayadana markay weerar tahay ciidamo lug ayaa isticmaalaysa. Dhegeysta qaybtaas, dhigaha fura. Iiraan sidaa ogtihiin hadda ka hor Kuwait ayaa baroweys doonay soo qaateen ciidamada Iiraan ee loo yaqaano ciidamada kacaanka IRGC da. Doonay soo qaateen, waatay kusoo daateen xeebaha Kuwait. Qaar waa la qabtay, qaarna way baxsadeen. Laakiin khubrada waxay leeyihiin waxay ahayd baroobo qaabka loo geli karo dhulkan xeebahooda Carabta ee lagu daadanayo, ee ciidamo fara badan oo boqolaal ah oo Iiraaniyiin la fasaxayo. Marka bushta iqaac sida hadda Ukraine iyo Ruushka ay isku arkaan, maaragta godadka laba askariyo, askari Ruush iyo askari Ukraine ay saas kaga hor imaadaan, aa la isdila. Dagaalka xagga ka socda waa noocaas. Iiraan marka waxay leedahay mid noocaas waaye, annaga markaa weerarnahay. Hadda difaaca mugta gantaal lasoo tuuraayo iyo drones le waaye sheekada. Marka faraha la iskula tegi doonaa. Ilaa hadda ma aanan arag Bariga Dhexe dagaal si toos ah laba askari iskaga hor imaadaanoo qacda madaxa la iska toogto. Ti ayaa soo socota Soomaaliyay ee shaatiga gacmaha kor u laalaabta, tarmuus shaaxna soo diyaarsada. Iiraan waxay leedahay tiyaa soo socota. Waaya, waa kana muuqaal kale aa idin fasaxo. Qaasim Gharibabadi oo yiri wixii wadahadal ahaa Maraykan tug waaye, waa qaa'in, lama aamini karo. Waa la jeexjeexay.
تماس راجع
برای مذاکره.
ببینید، خب مذاکرات که ما که در مذاکره بودیم، متاسفانه خود آمریکایی ها در واقع دست
Waayahay, marka halkaa ay maraysaa wixii wadahadal ahaa waan waan ahayd. Horta meeshaas ku gogobada cid walbo dagaal ayay u diyaar garowday, sidaa ujeedaan. Donald Trump marka dhiiqadan qaabka uga bixi lahaa kolley asagaa yaqaan, aniga ma ogin. Waxaa kaloo rabaa inaan idin fasaxo. Caawa ayaa loo qabtay Imaaraad Carab, caawa loo qabtay in howshaan hooshooseyda ah, saraakiishan oo torobiinka wadato oo Dubai dhex joogto oo Israa'iiliyiinta ah oo Maraykanka ah. Iiraan waxay leedahay waa kula soconnaa, waa inaad saartaa, haddii kale Jabal Cali, Jabal Cali iyo Fujairah iyo Abu Dhabi iyo Dubai waa lagu kala ordi doonaa. War ninkii Imaaraadka Carabta ahaa caawa dhidida ka socdo, waqtiga loo qabtay qaabku uga jawaabo iyo in uu iska saari doono saraakiishan layiri iska saar oo habeenadan lama taabana. Iiraan waxay leedahay caawa habeenkaada waa kusoo soconnaa, waa arki doonaa. Muuqaalka kale ay ujeedaan waa Kuwait, eelaboorka Kuwait. Kuwait oo dal iska yaro saxaro ah, waxaa laba mar Iiraan ay ka taabatay xaruntii desalinationka. Shalayna waa tee qabsiisay ayagoo saaka isku dayayo inay dayactiraan halihii shalay ee burburisay Iiraan, ayaa haddana loogu daray duqeyn kale. Dadaa halkaa ku baaba'ay, neef dadaa ku dhintay meeshaas. Marka hadda dadkii Kuwait joogay oo haba u badnaadaan ajnabiga ahaa waxay ka baqayaan haraad inay u dhintaan. Biyihii aa laga taabtay. Eelaboorka wakaa buuxo, diyaaradihiina waa cancel. Diyaaro kacdo iyo diyaaro soo degto waa la la'yahay. Waxaa laga wada baqayaa droneskii Iiraan ayaa laga wada baqayaa. War xaalka Bariga Dhexe heerkaas ayuu marayaa caawa. Dabcan waa hubaal in Maraykanka inuu weerar kale caawa soo wado, laakiin Iiraan waxay leedahay sidii hore way ka duwan tahay. Haddaba wixii soo kordho caawa meesha indhaa ku hay.